Lacagaas buu ku bedelanayaa inuu keeno. Hadhow in dadkaas waddanka nagu qabsanayaan oo godad bay qodanayaan. Dee Falastiin waa taqaanaa. Alright.
Dagaalka Calmadow isaga iyo qoriga siima xil baa la qaadayaa. November
Calmowda waa mashruuc niyo, meesha dagaal miyaa ka socda niyo? Waa dhaqaala lagu raadinayaa.
Maya, Calmadow waa la rabaa in la gala, laakiin Calmadow waa maamulka Waqooyi Bari. Dagaalka ugu daranaya halkaasuu ka dhacaya. Horta gobolka Sanaag waa lagu kala tegayaa sida indhaha ay ka muuqato, waayo nin walbaba nin buu wataa. Qaarna Imaaraad bay soo qaatay ka haysteen, qaar Turki bay ka haysteen, laba Imaaraad bay wataan. Gobolkana ninka awood badan unbaa waaraya, ama Imaaraad baa waaraya ama Turki iyo waxaan ku yidhi nimanka Islaamka ee dalalka soo Islaamka dhisaa u haraya. Isaaqna Imaaraad bay soo kaxaysteen, laakiin Isaaqu macdantoodu may sidin, kamayna gadan ciyaalna, kamayna gadan Kolobiyaanna may keenin. Xaqaana wax laga sheegaa mogta. Isaaq Kolobiyaan may keenin, Imaaraad waa la shaqaystaa, laakiin Kolobiyaan ma maqal. Meel baa Kolobiyaan la keenay, ciyaal baa laga gataa, kontonaro la tahriibinayo, la dhoofinayo, badda la gelinayo ma arag. Laakiin halkan ciyaalkiina waa lagu gataa. Waxaana ka baxa kontonaro.
Zero ciidii xeebtaa la qaadaa.
Wax ku jira ma biniaadan nool baa ku jira, ma biniaadan dhintay baa ku jira, macdan iyo biniaadan dhan baa laga guraa. Marka hadda Calmadow baa lasoo socdaa.
Maalinta iska dawar Ciiddii xeebta maaragtay, ciiddii xeebta la qaadaa, Imaaraadka loo geeyaa. Waxaa la yidhi bisada iyo waxaas guryaha loo dhigaayo maaragtay, ciiddii baa la guraa. Maxaa hadda maraakiib baa ciidda gurtaa gobolka Beri joogta, Imaaraadka iyo leeyihiin reer galbeedka. Markii waxaa la yidhi bisadaha maaragtay guryaha markiiba ay ku kaadshaan oo guryaha loo dhigaa baa la yidhi ciiddaas. Dee badda way soo fatahaysaa haddii ciidda la guro badda maaragtay, ciiddaas ay celinaysa soo maha waddanka inuu tsunami ka dhaco.
Bisadaha ku kaajaa la yidhi.
Marka reer galbeedka dee waddankooda
iyo ayda iyo ayda iyo ayda iyo ayda.
Ayada guryaha loo dhigaa waa aragtay dee reer galbeedka maaragtay supermarketyada lagu iibiyaa ciidda Soomaaliya. Marka ciidda maca waa la guraa. Meesha mashruuc badan baa ka socda. Macaadani inuu meesha ka tago lama rabo. Hadda ciidanka Puntland oo dhan waa la kala dirayaa oo Imaaraadku wuxuu rabaa dee inuu meesha weligiis joogo labada dekedood si maaragtay aan labada dekedood ilaa 30 sana loo saxiixay moogta, Garacad iyo Boosaaso. Marka qof siyaasadooda ka turjumaya rabaan, qof kale hadduu yimaado Soomaaliya uu ku yeeri.
Gobolka Bari isaga dhaqdhaqaaq waalan baa ka socda. Habeenowtana waa la isku laayay.
Gobolka Bari macaa maydigii waa la jarjaray soo mooyey, dhirtii maydiga ahayd foox iyo barigu lahaayeen oo dhaqaale ka heli jireen.
Idinka nimankiina reer bariga ee yaryarkaa ma isweysaan?
Dhirtii waa la Oo waysan, waa isdiyaarsan, hadda waa diyaarsannahay.
Annaguna waa idinsii ogaananaa, dhinacna waa idinka soo dhawaananaa, wixiinana waa helaysaan. Maamulkana waa inaad taageertaan, gacanta u taagtaan. Jabhaddan waa laydinka badbaadinaya, waa laydinka qabanaya.
Oo maamulka waa la taageersan yahay, maamulka waa la taageersan yahay.
Waxaan kaarka laydinku xoqonaya baa ku jirtaan.
Wax qabiil ma jiraan.
Idinka xataa wallahi naf laydima hayo, ma garata. Nin walaalkii dilay, nin walaalkii soo dilay oo majartaanka kala soo dilay, inuu naf hayaa ma jirto.
Qabiil wax lama jiraya. Aad iyo aad.
Maamulka taageera.
Jir jir. Wallahi maanta waa lakaa xanaajiyey.
Xataa waxaa ku dhawa
Jir iyo upset.
War maxaa khaldan?
Maanta wax ma hala yaabin. Arag nin walaalkiis iibiyey, iska daa isaga intuu iibiyo maca carruurtii dumarkii iyo u geliyey niman cadow gacmaha u gelinaya. Weligaa maaragtay heerka dulmada levels
Garaad ukaadi, arrin kale ka hadlaya, xanaaq maayo, waxaana ka hadlaya xanaaq baa arrimaha kala haystaa kale ku jiraya ikaadi. Niyow dhegeysi, aniga horta nimanka reer bariga ah waa niman aad u caqli yar, waana lagu shaqaystaa intii oo dhanna. Soo ma ogid reer bariga aniga qisadooda dhuftaa waa hayaa, soo ma ogid? Maalin baana ka sheekeyn doonaa, buugag baa laga sameeyey. Aaminaysaa waa dadka keliya laga tartaarmo la yidhi hala iska ilaaliyo. Maalin walba waxaana nacaya naaflagadeynaya kii walaalkiisa yidhi hala iska ilaaliyo, hal baabiyo. Taariikhda waxaa ka dhacday gobolka Bari, lacag inta lagu bixiyo nin kaloo Cali Salabaana in la yidhahdo nin kaloo soo dil, lacag baa qaadanaysaa, taajir baa noqonaysaa. Deshiisow jiritaanka kale oo dhanow intii deganeedow mise geliga deganow mid baa loo kala ilaaliyaa, waa la dhex fadhiyaa, nin baa dhex fadhiya. Waxaan ku yidhi wuxuu Jarmalka iyo dee 100 qarni ka hor iyo 200 qarni ka hor wax dhacay uu soo akhristaa, intiibuu ku dhaqaa qof walba dhab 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 dhab, iyagoo programsan oo aad moodid qajaar inuu meel walba ku jiro oo daloosha uu ku imanaya. Ma jidho, way jidhaa, ma kadho, way kadhaa, undhala ayaa waryaa tahay reer hebel. Waxa waa iska aamusis, waxa samays garabays isagiisi waa hora laga takhalusay, mana oga inuu dhintay, qolof ahaan buu dadkii ula joogaa. Marka nimanka reer bariga inta nool gobolka Bari waa dhulka ugu weyn, waa dhulka ugu ballaaran.
Macdanta iskale mana arkaan, waana gaajoonayaan. Indhaha biija kuleeyihin, baddi wixii ku jira waa la gurtay, kalluunku waa ka dhammaaday, biyahaasay cabayaan, marba karsanayaan, marna cabayaan. Wax ay hayaan oo allihii abuurta ma jirto, waxba kuma dhex jiraan. Hal macdanana lacagtooda ma helaan. Maanta haddii ay rabaan inay badbaadaan bari, wallaahi bilaahi talaahi, qaarkood waxay aaminsan yihiin Siyaad Barre iyo waxaan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu nool yahay. Wallaahi baan ku yidhi, kitaab waxa iigu dhaartan niman waaweyn oo wareystay bari, gobollada bari qaybo hoose oo aan la gaadhin, Siyaad Barre inuu nool yahay, inuu Siyaad Barre nool yahay. Yaa soo dhiibay Siyaad Barre? Miyaa soo dhiibay bay ku leeyihiin. Waa niman reer bari ah. Dowlad ma arkin, maamulka yara meesha ka dhisana Manchester ma arkin, ee weliba hoose Maxamuud Salamaani ah ma arkin, waxba baran, halkaasay camuul ku yihiin. Marka dadkiina u tashada, dadkiina fuula, hartigaa degan meesha dhakadaa iska fulo. Haddii la wada qurux badnaa waayo, ha la wada falxumaada. Waa inaad ka shaqaysaa sidii loo wada falxumaan lahaa. Waa inaad ka shaqaysaa sidii loo wada falxumaan lahaa haddii la qurux badnaa waayo.
Dadka hadda waa baraarugsan yihiin sida War dadka hadda waa baraarugsan yihiin. Puntland dhexdeeda waa arki doontaan kacdaan xoog laa ka dhacaya, weliba la isdiirto maarata, indhaha la iskala baxa ka dhacaya, waa arki doontaa.
Maxaa Kacdoon ka dhacaa? Haddaaba tarihii la isku haysaabe.
War tana ma Dani hadda tiriib ka dambe Puntland oo arki doontaa, gobolka bari waa la qabanaya hadda buurta haddii
War haddaaba la qorsheeyey taraha cidda iska lahayd bay, maxaa xal idii ah tarihii haddaaba la qorsheeyey.
War tala dambe ma jiro. Puntland cusub baa la dhisaya, labada gobol baa Puntland hadda lagu soo koobaya sumud. Waa Puntland, waa laba gobol dee, gobolka bari iyo Nugaal weeye dastuurka.
Anigu waxa anigu adeegta nin waaryahan aan ahay 21 sanaan Maxamuud Salamaan la khiyaamaya hartay oo dhan waa isla shaqaysanay labadeedu. Waa joojiyey xaaraantii, waa joojiyey darradii, runtaan ka hadlaya. Waxaa laydii qorsheeyey in la idinka soo reebo afar qof oo curyaama ah oo wallaahi ah, hadaa madaxa qaadaan inta goorgoorta isuleeya, isgaarsiiya, meel walba iska dhisa, nacasnimadan iyo isku dirka la isku diraya joojiya. Daacishida idii timaadoo laydii keeno, laydinku dhaho gala, oo maalin walba qarax laydii dhigo, kii idii keenay baa idinku leeyahay gala, qarax la idii dhigayaa ku dhammaatay. Kii ka maanta baxay ee yiri shalay waa kula dagaalamay ee maanta Hargeysa aaday inuu Daacish kugu keenay, hawdaa weligii baan ogaa. Ma miinadu kuwaas way waceen, way waceen, way waceen, way waceen kaale niyo soo laabay.
Jiir xogaha Jiir
Ah.
Kazi aan kuu sheego, ninka Deni hadda maadaama meel fiican aan ka hadlaysay, ninka odayga Deni la dhaho, ninkaa wuxuu doonayaa nimanka Warsangeliga oo buuraha ku dhimanaya intay dhulkooda ay soo xoreysan Ceerigaabo. Waxa Isaaqa hadda lala heshiinayo Somaliland, ciidamada xagga ku dhintaa waa welina waxa qayb oo Dhulbahanta oo baaba yaa weli ku dhex jirta, oo kuwa magaranaysa xagga magaranaysa ay degan yihiin xagga dhinaca magaran maxaa la dhahaa nimanka, maxaa la Axmed Garaad, ma aqaan wax kuwo qolooyin yaa jira oo xagga degan Garowe, reerkaa degan Garowe, waxay buurtaasay ku dhammaadeen. Dani wuxuu doonayaa ciidamada Warsangeliga oo free u dhimanaya oo xitaa mushaharkooda la siinin intay ay ka sabixin furumaha dagaalka. Maraykanka u imaaday, waa arkaysa saraakiilka Maraykanka. Maraykanka wuxuu dhahay hawadan ka garaacaya in dhulka dhinta, minooyina loo dhigaa, drone lagu dhuftaa, sniper ayaa lagu dilaa, saraakiilkoodaa la dilaa, mowdkaasaa u dhammeeya. Cid ka hadlasa hadda dhimashada waa unbelievable. Dagaalka hadday ku jiroon, wallaahi ubilaahi oo tallaahi, Dani wuxuu qarinayo iyo saraakiilka waxay qarinayaan yaa ka weyn dhimashada. Waxaa lagu dhahaya unbelievable wey. Curyaa inta dhalinyaro oo curyaama oo bila lugo ah oo bila indho ah oo bila gacmo ah waa unbelievable wey jiir.
Waa gartay. Horta arag solo, arag solo inaad ero dhegeyso. Horta meel dad mid aamintaa. Adigu waxaa is leedahay wuxuu sheegay waa kombiyuutar, maaha dad bini'aadana. Inta nool dadka qabta waa taqaanaa. Dad waxaa jira kombiyuutara oo qoloftooda joogto, laakiin aan ugu malay dadkan triangle-ka waa Triangle-ka sixirka, maarata alaabta sixirka baa lagu maamulaa.
Waa saxsan tahay.
Computer baa lagu maamulaa, waa la maamulaa.
Wuu programsan yahay. Hadday istiraaca u dhex sheeg, way ku daalaysaa. Waxaa lagu maamulaa alaabtan triangle-ka baa lagu maamulaa, sixir baa lagu hayaa, balaayo dhan baa lagu hayaa.
Aayaddii Qur'aanka waa aayaddii Qur'aanka oo odhanaya quluubun laa tacqil, wanno oo caqliyeysan weeye.
Waxba ma kala
Waa quluub oo dhammaatay oo dhimatay oo qabiil dul fadhiista. Xitaa hadda u sheegaysid waxaa ku dhahaysaa Cali Miska hadda wuxuu jenaraal dhumyaa ku dhintay.
Kiiskii kiiskii Isinkii la duqeeyey war ma ka haysaa?
Ninkii odaygii waxa Maraykankaa duqeeyey, wuxuu doonayay ciidamadiisa intuu ka soo saaro. Odayga hadda waxa loo dilay.
Maya. Kiiskii waa ma dhiga ma horta ma soo akhrisay, ma aragtay?
No, aniga I got, hadda chier markaan ku dhahayo when I got information, aniga my information is different than dadkaas information. My information is odayga Warsangeliga uu diiday dhalinyaradiisa inta Cali Miskaat, wuxuu rabay Cali Miskaat ciidamadiisa intuu ka soo saaro. Dani wuxuu u calacalay Maraykanka. Maraykanka assassinated odayga Dande. Waxa loo assassinate gareeyay nothing else, ciidamada dhalinyarada ku dhimanaysa buurahaas yuu ka diiday. Wuxuu dhahay ciidamada Cali Miskaat dhalinyaradii waan ka soo saaraya oo wax bay carruurtay ma ku dhimanayso buuraha, cidlo ma ku dhimanayo. Waa taa Maraykanka dani Maraykanku calacalay, Maraykankana assassination wax weeye, waa wax ka kale ma loo assassinate, waa dhalinyarada ku dhimanaysa. Ma wallaahi reerka Warsangeli hadda aad haddan kula hadlayo almost waxaa ka dhintay 2000 iyo ilaa 3000 almost. Markii u dambeysay xisaabtii waxaan ku ay xirneyd markii dhowaan ahayd 400 ee marisay. Hadda by now ku dhufo intay gaartay multiplier.
War 60 qofaa ka dhintay waa War 60 qofaa ka dhintay gareed, 60 qofaa ka dhintay. Naga daay qabiiladaas iyo waxaas. Oo kiiska horta wuu ku keenayaa Xuseen Jaamac, ninka Xuseen Jaamaca, ninka dibadda keena weeye kiiska. Dalal shisheeye ah waa dilay. Ninkaas odagaa ilaa naxariistay, dalal shisheeyaa baa dilay, waana dhintay. Si kasta ha u dhinto, taalaa loo sameeyey, mar dambe laysma weydiin, ma garatay? Marka kolley waa dhegeysanaynaa, bal waanu eeganaa. Bal Xuseen Jaamac waa kan, ninka Xuseen Jaamac ahaa.
Noge noge noge, aan dhegeysano.
Taallada loo dhisay maaragtay, taallada maaragtay loo dhisay.
Taalada waa xaaraam, ana taalo waa ka xaaraam, waa mamnuuc, waa diinta Islaamka ka soo jeeda.
Ayaa ninkii sudaankii meeyey, sudaankii ninkii kaadii.
Here, you have to make a program ay ka hadashid Cali Miskaad iyo dhalinyarada ku dhimatay, dhalinyarada awereysatid, kuwii dhaawaca kuwa jira hadda dhakhtarka jiifa ah iyo kuwa oo Hindiya la geeyo oo bilaa indho bilaa ilko. Inta wereysid program dhan inta samaysid oo aad tustid dhibaatada dhalinyarada oo loo diray Cali Miskaad ay ku dhimanayaan iyo dhimashada intay marayso, program dhan inta ka samaysid weeye. Wallaahi bilaahi, sababta Cali, sababta Cergaabo loo iibinaya, Cergaabo waa la iibiyey, magaalada dhan waa la iibiyey, iska daa wixta la iibiyey macaa dumarkii iyo carruurtii. Waa maqlaysa Boqor Buurmudo wuxuu dhahay carruurtiin iyo dumarkiinaan haynaa, kaalaya ma ka qaata. Carruurtii dumarka yaa geeyey meesha?
May.
Dani yaa geeyey.
Daacish baa haysta buu yiri. Daacish baa haysta buu yiri.
Annaga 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 Daacish mudin waa Daacish ma iska hadlaya maaha isaga wuxuu ka wadaa annaga waxa halla waxa yaal bedelin.
May. Daacish baa
Anaa dhegaystay wuxuu gurigeen guryihiin iyo carruurtiin iyo dumarkiina hayn.
Ku daaraa. Wuu ku daaraa.
Waa jiro, maxaa dad haystaa? Waxay naftan jibaysanaysa wallaahida. Niyo jiro, imtixaan baad.
Waxaa ka rabtaa si wallaahi.
Yaa.
Se walaaga caadi ku wasaya, ma ogtahay?
Wallahi
Walaa caadi aan ku wasaya haddaan waddadaas ku aragno. I move to midiyaan kaa taagaya.
Maxaad ka taagi?
Luuqa haddaan isku aragno, wallaahi bilaahi, daqiiqad it will not take me. Kuwa yar yaraan kuu soo diraya, waa kaa akhrinayaan. Wallaahi inta been kuu sheegin, aakhiraan kuu diri karaa.
Aaba yaa wallaahi jiirku waa balaayo. Macalsay wallaahi dibu nagu soo dhisay hawlaha.
Degan tahay?
Wallaahi foostooyinka kuma riixay Isaaqoo haddaan foostooyinka idinku bilaabo.
Where do you live? Xagee degan tahay? Xagee degan tahay? Yo yo yo, Xagee degan tahay?
Haddaan foostooyinka Isaaqoo idinku bilaabo.
Xagee degan tahay? I Hope inta xaafadahaas waa degnay.
Minneapolis.
Caadi aan ku wasaya.
Minneapolis. Minneapolis baan deganay saaxib. Xaalka deji.
Horta ninka la yidhaahdo Xaajiyo, Xaajiyo, dhegeyso, haddaan idinku bilaabo foostooyinka, annaga hadda waynisaan xabadani ka dhacaysa foostooyin iyo waxay isla waxay sheegi mayso, qori baynu isku wadanaa, laakiin niman foostooyin wada Bafuustooyinka inta ay riixaan in la mil la riixaya.
Minneapolis baan deganay. Hee saaxib. Horta waan arkay.
Xabadda waa isku kaayjitaa, waa isaynaa.
Foostooyinkaaga horta waan arkay.
Maalinta
Foostooyinkaagu inaba caadi maaha abti.
Maalinta nabaddu idinka soo go'do, nabad maalinta idinka timaado, aanu aragno. Maalinta marfaqda bilowdaan, basaasnimada bilowdaan, waa bilaabanaa. Maalinta Etoobiya haddaan horta Etoobiya horta waa laydinka soo xidhay sabab xaajiyo biyo maray, xataa biyo xidhka xataa kamida qaybgal.
Yaa naga soo xidhay Etoobiya?
Bal orod siyaasiyiinta soo warayso.
Hee.
Soo weydii siyaasiyiinta yaa naga soo xidhay dheh.
Waraabtii soo moogid ictiraafki mis ictiraafki
Xataa waa la diiday calankii, xataa waa la diiday xafiis Etoobiya oo weyn oo calankii in lala soo galo laan tahay.
Ictiraafki miis ku saaran yahay soo moogid.
Wallahi.
Walaa ictiraafki miis ku saaran yahay abti kowdhe. Maye anuu foostooyinkaaga iska wado. Xagga foostooyinkaaguna waxay u badan yihiin dhankan Puntland ayay u badan yihiin foostooyinkaagu. Hadda annaga nooma soo jeedid, waxaaga wado.
Ninkii baan helay, Xuseen Jaamac ii kaadiya.
Nooshid.
Maya,